Haddaba arrinkii laysku haystay waa lasoo afjaray ugu dambayn, oo Alexis Sanchez waxa uu ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka Mkhitaryan uu isna ka mid noqday kooxda Arsenal. Labadu ninba waxay ahaayeen labadu nin ee sida aadka dadku ay u sugayeen maalmo, dadku ay dhafreen oo ay wareereen oo ay ku dhibaatoodeen sugista labadu nin. Ugu dambayn candhala waa curatay, oo labadu candhalaba wax yacni waa wada curteen. Yacni ugu dambaynba labadii, maxaa la yidhahdaa, intay maraysaa waa dhow yihiin, waa la wareegi doonaa, beriyay wareegayeen, saa danbay noqonaysaa. Calaa ayi xaal, ugu dambayn dad aan ogahay oo badan oo ay u badan yihiin taageerayaasha Manchester dhafarka waa ka dhammaaday, oo muddo maalmo badan bay dhafrayeen oo habeenkii soo jeedayeen oo aracabada ama wareegaya ay islahaayeen. Marka Sanchez waxauu noqday player Manchester United, halka sidoo kale Mkhitaryan uu noqday nin reer Arsenal ah. Labadu ninba farxad bay ka muujiyeen kusoo biiristooda labadu dhinac. Mkhitaryan waxa uu sheegay Arsenal inuu yaraanta ku riyoon jiray, halka Sanchez uu sheegay inuu ku biiray kooxda ugu weyn Ingiriiska. Marka labadu ninba waxay hadda noqdeen ciyaaryahano u kala ciyaari doona Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee United. Haddase labada ninba xaq bay u leeyihiin inay u kala ciyaaraan cayaaraha European League iyo weliba Champions League inay u kala ciyaaraan. Sanchez wuxuu hadda kadib u cayaari karaa Manchester, xaq buu u leeyahay. Sharcigu wuxuu diidayaa qof Champions League u ciyaaray in uu isla sanadkaas koox kale u ciyaaro, sida Coutinho oo kale oo hadda uma ciyaaray Barcelona, in Liverpool xagagan u ciyaaray. Marka reer Manchester walwalba halka walwalka iska saareen, oo Sanchez wuxuu noqonayaa cayaartooy idinkaga xamaalan doona tartamo ay ka mid yihiin FA Cupka, Premier League, iyo sidoo kale waxaad idinka xamaali karayaa koobka dhagaweynaha ee Champions League. Si lamida Mkhitaryan wuxuu ka ciyaari karaa cayaaraha Europa League. Labadu ninba xaq bay u leeyihiin in labadaasu tartan ay kala ciyaaraan. Markuu labadu ninba waa dhammaystireen heshiiskii isdhaafsi ugu weynaa abid kubadda cagta ayaamahan la arko ayuu noqdayo. Marka weli waxaa iska sii kordhaya jidkii cayaaryahano badan oo Arsenal u furnaa ayaa weli iska furan, oo Arsenal weligeed waxaa lagu yaqaana cayaartoogoodu inay kala farxadaan, kii soo baxba in la qaato. Horey waxaa kooxda ugu tagay Robin van Persie, maxaa Oxlade Chamberlain, Samir Nasri, Fabregas, Thierry Henry, Ashley Cole. Maantana Sanchez baa la marayaa, waxayna tan ka dhigaysaa in Manchester weerarkeedu uu power xoogan uu lahaado, oo maxaa yeelay Manchester waxay haysataa waqtiga kan 7 nin oo weerar oo kala daran bay haysataa. Waxaanay haystaan Sanchez oo hadda yimaaday, lagu daray Zlatan Ibrahimovic, lagu daray Romelu Lukaku, lagu daray maxaa la yidhahdaa Juan Mata, oo lagu daray Rashford, oo lagu daray Martial, oo lagu daray Lingard. Waxay taas ka dhigan tahay Manchester United haddaanu nasiibka ka hiilan, haddaanu Manchester nasiibka inuu ka heliye mooyaane, waxay tahay koox aad iyo aad iyo aad u xooganoo waa koox hadday habeen garoon gasho aan loo malayn karayn inaanu gool dhalanayn. Waa koox ay badan tahay inay shabaqaadu gaarayso. Marka waxay taa kordhisay awoodda weerar ee United bay aada u xoojisay. Weliba heshiiska uu Sanchez ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa uu ka dhigayaa cayaaryahanka abi taariikhda Premier League ugu mushaarka badan buu ka dhigayaa. Weliba ciyaartoogii Manchester United joogay oo dhan wuxuu ka dhigay buluketi, yacni wax sidaa kama soo qaadin oo yacni asaga unbaa ka wada hormarayba, yacni nin waxaa soo galay meesha ka wada weyn wixii malaha joogay baa laga dhigay. Oo hadda wuxuu ka qaadanayaa Manchester mushaar gaaraya 500 isbuuci. Ninka ugu badnaa Manchester wuxuu ka qaadanayay 290,000 ayuu qaadanayay, laakiin ninka kan Sanchez wuxuu qaadanayaa 500,000 ayuu isbuucii ka qaadanaya kooxda United. Waxay taa ka dhigan tahay marka waxa meesha jooga dhan waxay iska ahayeen iska galabgalabo, raggeedaba hadda soo galaya meesha la leeyahay. Waxaadba ka dareemaysaa lacagaha ninkan lagu soo gaday. War ninka kan waa lagu tacab iyo tiir beelayo, mushaaraad waali buu qaadanayaa. Weligeed lagama bixin Ingiriiska 500,000 mushaar isbuuc in la qaato. Marka hadda ragga Manchester ugu mushaarka badan Sanchez baa ugu horeeya oo 500,000 isbuucu qaadanaya. Waxaa ku xiga Pogba oo qaadanaya 290,000. Hadda gafuurka u taagan waa guryama iyo ayaantaanoo hadda wakiilkiisa Mino Raiola durbad dagaal uu bilaabay raba uu leeyahay, war maxay tahay? War annaga kooxda joognimaad nin hadda intaad keentaanaad 500 mushaar siinaysaan, waanu yeelin. Hadda durba waa masiire Pogba gafuurka u taagan. Ugu dambeyn Sanchezna wuxuu noqday Manchester United, Mkhitaryanna wuxuu noqday Arsenal. Kolley labadu ninba waxay wataan awoodo fiican oo ciyaareed bay wataan. Mkhitaryan waxaa la aaminsan yahay kubaddiisu inay taalla Arsenal, waa ciyaar degan oo ku dhisan kamaldaari garaac. Manchesterna Sanchez maqaarkiisu waa yaalayo, yacni waxa weeyaan ciyaar ku dhisan xoog xoog iyo weliba.
Guul si kastaba ha lagu gaaree loo dagaali karo, inuu yahay nin dusha u dhiga karaya wax kaa, waa nin aada u xamaali karaya. Marka labadu ninba xalay sidaa bay ku kala wareegeenoo waana soo dhammaaday wixii baryahanba laysku haystay ee Sanchez iyo Mkhitaryan balala. Weliba Alexis Sanchez ayaa loo xiray lambarka 7aad ee kooxda United. Haddaba waa lambar ay rag culus soo xirteeno, markaa sidaa ayaana wax walbay kusoo dhammaadeen. Arsenal waxa weeyaan waxaa la leeyahay kooxda cadowgeeda unbay dhisaayo, waa kaayo maanta Sanchez ba kuwa kan siiyeen. Waxaana la xasuustaa 2011-kii 8 gool iyo 2 gool in laga kiciyey Arsenal. Haddana isla kuwii sida yeelay bay cayaartoogooda ku beelayaan.